Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba warwareegi mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii maxaa ayaan kula socon jirnay TV qaranka iyo idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maadada sayniska, ardayow, ee maxaa fasalka maxaa heday shanaad. Waxa weeye cutubka maxaa saddexaad ee dhirta. Boggaad kala socon doontaana waxa weeye bogga maxaa 60aad ilaa 72. Ardayow, casharka waxaynu ku qaadan doonaa abla ableynta dhirta, sida loo abla ableeyo dhirta ayaynu ku baran doonaa. Waxaa kale ku qaadan doonaa maxay qaybaha uu leeyahay maxay iniyaha. Waxaynu qaadan doonaa kale qaybaha maxay uu ubaxu isaga laftirkiisu uu leeyahay. Waxaynu ku qaadan dhigi doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan maxay ubaxa iyo qaybihiisa iyo waxtarka uu leeyahay maxay ubaxu. Waxaa kaleynu qaadan doonaa maxay caleemaha iyo maxay heday qaybaha ay leedahay. Markaa arday oo casharkeena haddaynu bilaabano, waa kan casharkii maxay la soco maxay heday bilaabayna. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay maxay haddaynu ka sheekayno abla ableynta dhirta. Sidee ardaba ardayo dhirta loo abla ableeyaa? Waa maxay se abla ableyntu? Haddaynu abla ableyntu ku hadalno, abla ableyntu waa habka loo qaybiyo dhirta ama maxay heday qayba lagu kala dhigo dhirta ayaa maxay la yidhahda abla ableyn. Sida khudradda, cilmiyada noolaha ku saleys takhasusay waxay dhirta ku abla ableeyaan siyaabahan hoos ku qoran. Qaybahan hoos ku qoran ayaa dhirta maxay ardayow loo abla ableeyaa. Oo maxay marka dhirta maxay la abla ableynayo, maxay culimadii hore maxay haday ku takhasusay maxay dhirta qaabkan bay u abla ableyn jireen. Markay abla ableynayaan waxay u kala saari jireen qaybahan. Dhirta ubaxleyda, dhirtani waxay leedahay jirid, caleemo iyo ubaxyo. Waxa ayna u kala baxaan kuwo siidh leh iyo kuwo aan siidh lahayn. Oo markaan sidaa leeyahay, dhirta waxaa jira qaar maxay siidh leh oo maxay hayday siidhkooda la helayo iyo maxay kuwo aan iyagu maxay siidh lahayn. Dhirtuna waxay markeeda hore maxay ardayga u kala qaybsamaysaa dhir ubaxleyda iyo dhir aan maxay ubax lahayn. Dhirta haddaba ubaxleydahi waxay leeyihiin iyagu jirid bay leeyihiin iyo waxay leeyihiin caleemo iyo ubaxyo ayay leeyihiin. Waxayna u kala baxaan kuwo siidh leh laftirkooda. Kuwa ubaxleyda ayaa maxay waxa u kala baxaan maxay kuwo dhir siidh leh iyo maxay dhir aan siidh lahayn ayay u kala baxaan. Marka waxaad ogaanaysaa in dadkii maxay hayday hore culimadii ku takhasusay maxay noolaha waxay dhirta u ablaableeyeen sababahan hoos ku qoran. Waynagii dhidhi sababaha hoos ku qoran waxaynu soo qaadanay maxay kow dhirta baynu soo qaadanay. Waxaynu dhirta ubaxleyda ah. Markaa dhirtan waxay leeyihiin jirid bay leeyihiin, waxa kale leeyihiin maxay caleemo iyo ubaxyay leeyihiin baynu nidhi. Waaye haddaba dhirta ubaxle iyo caleemaha iyo jiridda leh maxay hayday koowaadeen soo qaadanay, waxay kuwaas maxay u kala baxaan kuwo siidh leh iyo kuwaan siidh lahayn bay maxay markaa dhirtaas u kala baxayeen. Waaye oo maxay hayday kuwii ubaxa lahaa waa kuwa maxay hayday jiridna way leeyihiin, maxay hayday oo kuwaasna waxa way ka mid, kuwaasna waxa way ka mid. Haddaba dhirta ubaxlaawaha waa qaybta labaad. Dhirta aan ubax laha, dhirtana ubax ma laha, ka mas-uula bacriminta. Marka waxaan halkaa ka ogaanaynaa in ubaxu maxay dhirta u qaabilsan yahay ama mas-uul ka yahay maxay qaybtii taranka inay dhirta ka kooban tahay oo maxay ay bacriminta uu qaabilsan yahay maxay ubaxu dhirta. Waaye mana laha maxay dahaar sare. Dhirtaa aan ubax lahayni iyadu ma laha maxay wax dahaara oo sare ma laha, wax dahaara sare ma laha. Oo maxay nidhi dhirta maxay aan ubaxa lahayni wax dahaara ma laha. Waxaa ka mid ah faaraxoodka geedka la yidhaahdo ayaa ka mid ah, iyo adaarka seerinka ayaa adaarka ka mid ah iyo seerinka. Faaraxoodka waad aragteen, waxa weye waa geedka maraa la yidhaha geed waraabaa weeye. Adaroodka iyo seerinka iyo wixii la mid ah ayaa ka mid ah, dhirtaasoo dhan ayaa ka mid ah maxay kuwa aan maxay ubaxa lahayn. Waaye geedkaasi maxay waa geed weyn oo maxay hadhaca isagu maxay heday weeye. Waaye dhirta ubaxleyda iyo dhirta ubaxlaawaha waxa weye dhirtaan ubax lahayn iyo dhirta maxay ubax leh. Markaa dhirta waxaa loo kala qaybiyaa laba qayb kooxood oo muhiima loo kala qaybiyaa. Markaan leeyahay dhirta waxaa loo kala qaybiyaa ama loo kala saaraa laba qaybood oo muhiima. Marka la ablaablaynayo laba qaybood oo muhiima loo kala saaraa, kuwan oo kala ah dhirta ubaxleyda iyo dhirta ubaxlaawaha oo naga socda maxay dhirtaan ubaxa lahayn. Oo xaggii sare waynu kusoo sheegnay dhirta ubaxleydaahi ma laha maxay dhirta maxay ubaxu muxuu ka caawiyaa dhirta ardayga? Wuxuu ubaxu ka caawiyaa Qaybta bacriminta ee maxay ayuu ka caawiyaa. Markaa dhirta qaar baan maxay iyagu lahayn maxay ubaxa maxay u qaabilsan maxay bacriminta. Waxaa kaloo dhirta loo kala qaybin karaa dhirta cagaaran iyo dhirtaan cagaarnayn. Labadana waa loo kala saari karaa, oo dhir cagaaran oo maxay ahayday ayaa jira iyo dhiraan maxay cagaarnayn ayaa iyaguna jiro, maxay ahayday loo kala saaraa maxay dhirta. Waayahay, dhirta ubaxleyda iyo dhirtaan ubax lahayni waa kuwaas halkaa ku yaala, maxay ahayday buuggaagana waad kala socon doontaa. Waaye, qaybaha dhirta ubaxleyda, dhirta ubaxleyda laftirkeeda ayaa iyaduna maxay ahayday qayba sii kala leh, oo geedkii ubaxa lahaa ayaa qayba maxay ahayday loo kala qaybiyaa, oo la yidhaha qaybtaas waa sidaa, qaybtaasuna waa sidaa, qaybtaasuna waa sidaa. Dhirta caanka ah ee haddaba aynu aadka u naqaano waa ta ubaxleyda. Inagu dhirtaynu ardayga aadka u naqaanaa waxa weeye maxay? Dhirta ubaxleyda ayaynu inagu aada u naqaanaa. Waaye, haddaba dhirtaasi waa ta inta badan beeraleydu ka ganacsadaan ee maxay ahayday ay ka soo saaraan maxay ahayday nolol maalmeedkeeda, ama maxay ahayday ama ay ka soo saaraan u iibgeeyaan maxay ahayday meelaha kale ayaa ah maxay dhirta ubaxleyda. Oo waxaynu halkaa ku garanaynaa in dhirtan maxay ahayday aynu isticmaalo ee maxay ahayday innaga aynu munaafacadsano inay tahay maxay dhirta ubaxleyda, oo beeraleyda ayaa maxay inta badan ka ganacsada, nolol maalmeedkeed kala soo baxa, cuna, waxaasoo dhan u isticmaala. Sidaa haddaba dhirta maxay ahayday ubaxleyda waxaa ka mid ah hadhuurkiibaa ka mid ah, arabikidaa ka mid ah, iyo digirta iyo wixii la mid ah. Kuwaasoo dhan maxay noqonayaan? Dhirtii ubaxleyda bay noqonayaan. Geedka ubaxa leh haddaba waxaa loo qaybiyaa laba qaybood ayaa loo qaybiya ardayow, laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa qayb dhulka ka sarreysa iyo qayb dhulka ka hooseysa ayaa loo qaybiyaa, oo inta sare iyo inta hoose ayaa loo qaybiyaa. Qaybtan maxay dhulka hoostiisa ah ee maxay ahayday dhulka hoose ku jirta iyo qayb maxay dhulka ka sarreysa maxay ka kacsan ayaa maxay geedka loo kala qaybinaya. Marka labada qaybood geedka loo kala qaybinaya waaweyn, qaybi maxay dhulka hoostiisa ku jirtaa, qaybina maxay way ka sarreysaa maxay dhulka. Oo qaybta dhulka hoostiisa maxay ahayday qaybta dhulka ka sarreysa iyo qaybta dhulka hooseysa marka hore la kala yidhaha. Haddaba qaybta dhulka ka sarreysa waxaa la yidhaha xiddo, iyada xiddo ayaa la odhanayaa. Qaybta kacsan ee ay laamuhu ka mid yihiin ee jiriddu ka mid tahay iyada waxaa la odhanaya maxay? Xiddo ayaa la odhanaya. Waaye, qaybta dhulka ka hooseysana waxaa la yidhahdaa xidid baa la yidhahdaa, oo iyadu waa intii dhulka ka hooseysay ee dhulka maxay hoostiisa maraysay. Marka halkaa waxaynu ku ogaanaynaa in laba qaybood dhirta maxay ubaxleyda loo qaybiyo. Markaynu ka hadlayno dhulka dhirta ubaxleyda in laba qaybood loo qaybiyo halkaa ku garanayna maxay ardayo. Oo maxaynu nidhi? Qaybtii ka hooseysay maxay dhulka hoosteeda ku jirtay ee maxay dhulka ka hooseysay dee waxa weye xididkii buu noqonayaa. Qaybta dhulka ka sarreysa maxay ahayday ay laamaha iyo jiridii waxaas ka mid yihiin, qaybtana xiddo ayaa la odhanaya. Marka labadaa qaybood ee waaweyn ayaa maxay dhirta ubaxleyda geedka ubaxle loo qaybiyaa. Dhirta loo geedka ubaxle, geedka laftirkiisa ubaxle ayaa labadaa qaybood ee waaweyn ayaa loo qaybiyaa. Oo waxaynu nidhi qaybta dhulka ka sarreysana waxaa la yidhaha xiddo, qaybta dhulka ka hooseysana xidid baa la yidhahdaa. Waaye, noocyada haddaba xididka laftirkiisa ayaa haddaba ardayow maxay ahayd haddaynu labadii qaybood ee waaweynaaye maxay ahayday loo qaybinayay geedka aynu soo qaadano, oynu maxay ahayday ku nidhi labada qaybood maxay ahayday loo qaybiyo geedka waxaa la kala yidhahdaa maxay? Qaybtii dhulka hooseysay waxaa la odhanaya xidid, qaybtii dhulka ka sarreysay maxay ka kacsanayd laamaha iyo jiridii waxaas ka mid ahayna waxaa la yidhahdaa maxay? Xiddo. Haddaynu nidhi bal waa aynu soo qaadano haddaba xidid. Xididka laftirkiisu ardayow waa la kala qaybiyaa, oo waxaa loo kala qaybiyaa xididka laftirkiisa noocyo ayaa loo kala qaybiyaa. Noocyada loo kala qaybiyo waxa weye laba qaybood oo waaweyn ayaa maxay geedka loo kala qaybinaya. Labada qaybood oo waaweyn ee geedka loo kala qaybinayo dhirta ayaa u kala baxda, oo dhirta qaarna waxay leeyihiin xididka aroora ayay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin xidid liifan. Haddaba xididka ugu horeeya waxa uu ka soo baxaa maxay ee geedka cidhibka hoose ama xididka yar ee geedka yar ee urjiifta. Urjiifta markaan leeyahay waa marka maxay iniinta maxay hayday intaan markay soo biqlamayso ayay maxay urjiif leedahay. Marka kaas maxay hayday waxa weye cidhifka xididka yar ee geedka yar ee urjiifta ah, waxaana uu baxaa xagga hoose ee carrada ayuu kaas ka soo baxaa, oo maxay hayday waxa weeye halku maxay geedkuba ardayow ka soo bilaabmo, oo maxay xididkaas maxay hayday baxaya maxay hayday urjiifta ka baxaya ayuu geedku ka soo bilaabmaya. Marka xididka ugu horeeya ee geedka ayaa maxay waxa la yidhahdaa xidid horaad baa la yidhahdaa. Xididka ugu horeeya ee maxay hayday markuu geedku maxay hayday baxayo Ee ugu soo horeeya ee dhulka hoostiisa kusoo baxa maxaa la yidhahdaa? Xidid horaad baa, arday, la yidhahdaa. Haddii haddaba xidid horaadku uu wado kora korriinkiisa, xidid horaadka laftirkiisa ayaa baxaya, korriinkiisa korriin maxaa ayuu wadanaya oo maxaa yeelay wuu sii koraya. Markuu sii koro kadib wuxuu noqdaa xididka ugu muhiimsan ee geedka ayuu noqdaa xidid horaadkaasi. Habdhiska xididka ayaa loo yaqaanaa xidid aroore. Habdhiska xididka ayaa loo yaqaanaa xidid aroore. Habdhiska xididka markaan leeyahay waxa weeye systemka maxay heday xididku maxay marayo ayaa maxay la yidhahdaa maxay aroore. Waaye dhirta haddaba, dhirta le xididka aroore ah waxay leeyihiin faa'iidooyin badan bay leeyihin iyagu. Faa'iidooyin badan ayay leeyihiin dhirta le maxay xididka arooraha. Xididka arooraha dhaadheeri waxay gaari karaan biyo fog ee dhulka hoostiisa ayay soo qaban karaan. Oo dhirta maxay heday haddaynu sooba qaadano, dhirta xididkooda maxay heday meesha fog gaado maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah geedaha keynta waaweyn baa ka mid ah, uu ka mid yahay gobka iyo ayaa ka mid ah, iyo dhamasta maxay heday ayaa ka mid ah, oo maxay inta badan waxay gaadhaan meel fog bay gaadhaan. Markaa dhirtaas maxay waa dhirta leh xididka arooraha maxay heday oo iyagu maxay heday meel fog bay maxay heday gaari karaan oo xididkoodu gaari karaan. Tusaale, dhirka xididka arooraha waxaa ka mid ah maxay cudbigaa ka mid ah, maxay heday digirta iyo dabacasaha. Intaas waxay leeyihin maxay xidid arooraha oo maxay heday maxay markaa faa'iido inoo leeyihin kuwaasi. Intaaba maxay waynu munaafacadsanaa oo cudbigana maxay heday waxaynu ka samaysanaa maxay heday waxyaabaha maxay heday aynu ku isticmaalno nolol maalmeedkeenna, sida barkimooyinka, furaashyada, waxyaabahaasoo dhan baynu ku isticmaalnaa maxay heday cudbiga. Digirtana maxay heday waxaanu isticmaalnaa iyada laftirkeeda nolol maalmeedkeeda inu isticmaalnaa, oo iyada waxa weeye cuntada maxay heday dabka gasha ayay ka mid tahay ama maxay heday ayay ka mid tahay, oo waxa weeye cuntada aynu isticmaalno maxay heday iyadana saynu ugu noolaano ayaynu isticmaalnaa. Dabacasuuna maxay heday waxa weeye isaguna waa cunto oo waynu isticmaalnaa. Isagana waxa weye geed aynu isticmaalno oo isagu kaas wuxuu u baxaa maxay ardayo sida baradhadu u baxaa. Waaye haddaba tan waxay ku caddaynaysaa sababta ay dhirtan usii doogsanaato inta ay socdaan. Waxay macnaha waxa weeye xididkoodii ayaa maxay heday dhulka hoos u gelaya. Markuu dhulka hoos u galo maxay heday geedkaas maxay heday biyuhu gaadhayaa. Markuu biyuhu gaadho maxay inta aanu maxay heday la goyn, geedkaas wuxuu ahaanayaa geed cagaaran oo doogsan oo maxay heday ayuu ahaanayaa. Oo maxay heday markaa dhirtani waxay sii doogsanaataa inta ay socdaan xilliyada dhaadheer ee biyo la-aantu jirto ayay maxay heday ayay sii noolaan karaan. Markaa dhirta aynu maxay heday kor kusoo sheegnay, markaa waxay markaa faa'iidada leeyihin waynaga sheegnay. Waxa kale aynu halkaa ku sheegnay maxay dhirtan intaan la goynay maxay heday ay bixidooda wataan inay maxay doogsanaadaan oo ay ahaadaan maxay qaar maxay heday cagaaran. Sababtana waynagaa sheegnay, waxa weeye waxay leeyihiin maxay xidid aroora ayay leeyihiin oo xididkooda dheeraado maxay wuxuu gaadhaa maxay biyuhu hoos u gaadhaa. Marka taasna waa taa. Waaye markay cawska xididka gaagaabani ay isu bedelaan hurdi iyo buni, kuwan waxa weeye cawskii weeye. Cawska iyagu waxay maxay heday maaha maxay heday dhirta ama maxay heday iyagu xilliga dheer maxay heday jira maaha. Maxay heday waxay isku bedelaan maxay hadday indoor maxay jiraan waxay isku bedelayaan buni iyo hurdi bay isku bedelayaan. Haddaba xididada dhaadheer ee arooraha waxaa kaloo leh dhirta sida geedka garaskaa leh, kulankaa leh iyo geed iyo qaar kale oo la mid ah. Intaasoo dhani maxay heday waxa weye dhirta leh maxay xididada arooraha ayay ka mid tahay. Oo maxaynu nidhi waxaa kaloo ka mid a maxay dhirta leh xididada arooraha waxaa ka mid a garaskii baa ka mid a, oo maxay geedka garaska la yidhaahdo iyo geedka kulanka la yidhahdo waa laba geed maxay heday iyaguna maxay heday oo leh xidida arooraha oo maxay heday iyaguna waqti dheer ayay noolaan karaan. Waxaa kaloo ka mid a qaar kaloo la mid ah xididada arooraha ee dhirta badan ay leedahay. Xididadoodu waxay noqdaan qaar qara weynaada, hilibna yeesha, waxayna noqdaan xubno cuntada u kaydiya dhirta. Xididadaas ayaa waxay noqdaan maxay qaar qara waaweyn bay noqdaan, waxayna noqdaan maxay xubno u kaydiya maxay cuntada laftirkeedii ayay maxay u kaydinayaan, oo xubno cunto kaydiyaan bay noqonayaan maxay ay u kaydinayaan maxay oo maxay kaydinayaan? Maxaa ka mid ah? Waxay kaydinayaan maxay ahayday biyihii bay kaydinayaan. Waxa kale kaydinayaan maxay ahayday macdantii maxay ahayday ciidda hoosteeda ay ka soo qaadayaan maxay ahayday xididadu. Intaasoo dhan maxay ahayday ardaygu maxay ahayday way kaydinayaan, oo maxay xididada arooraha faa'iidooyinkooda ayay maxay tanina ay ka mid tahay. Waaye waxaynu haddaba u beernaa qaar badan oo dhirta ka mid ah xidid midhood ahaan baynu beernaa. Xidid midhood ahaan aynu beernaa. Tusaale ahaan waynaga sineeri waxaa ka mid a maxay dabacasaha, bagalkaa ka mid a iyo basasha Iyo wixii lamid ayaa ka mid ah. Waaye, dhir badan oo cawska ka mid yahay, koriinka xidid horaadka waxaa ka dhaqso badan koriinka xidid beeleedka ama xidid dambeedka. Xidid beeleed iyo xidid dambeed markaa waxay noqonayaan maxay? Laba isku mid ah ayay noqonayaan. Waaye, xididada noocanaha waxaa la yidhaha haddaba xidida liifan. Waynagii soo xagga sare kusoo sheegnay, nidhi habdhiskii xididada markaynu ka hadlaynay, waynagii nidhi maxay waxaa loo kala qaybiyaa xidid arooraha iyo xidid liifan baa loo kala qaybiyaa. Marka dhirtii xididada maxay ahayday arooraha lahayd, waynagii xagga sare kusoo sheegnay, nidhi waxaa ka mid a digirtii iyo dabacasii ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a, waynagii nidhi maxay, kulankiibaa ka mid a iyo garaskii iyo kuwaasoo dhan baa ka mid a. Faa'iidooyinkeedii waynagii sii soo sheegnay, waynagii nidhi maxay faa'iidooyinkii leeyihin maxay xididada arooraha. Waxaa ka mid a dhirta xididada arooraha leh maxay waxay gaarhaan maxay meel fog bay gaarhaan oo biyaha hoos ayay u galaan, dhulka hoostiisa. Markaa biyaha meel fog bay ka gaadhaan. Marka haddii meel fog ka gaadhaan, kaasi waxay u sahlaysaa xididadii aroorayaasha ahaa in maxay heeday ay dhirtaasi maxay heeday sii cagaarnaan karto muddo maxay heeday ka badan kuwa maxay heeday aan maxay aroora ahayn. Oo waxaan uga socdaa kuwa maxay waynagi labada markaynu qaybnay, kuwa liifan waxay noqon karaan qaar maxay heeday kasii jira oo maxay heeday waxa kale ay sameeyaan xididada arooraha. Mararka qaar waxay sameeyaan cunto kaydin ayay nidhi, maxay ayay dhirtii maxay u noqonayaan oo dhirtii bay cuntada u kaydinayaan. Oo maxay kaydinayaan? Markay hoos u galaan maxay heeday waxay noqonayaan qaar maxay carrada hoos u galaan, waxay noqonayaan qaar u kaydiya maxay heeday dhirtii biyihii iyo maxay macdantii ay ka soo qaadeen ciidda hoosteeda ayay markaa kaydinayaan. Waaye, haddaba haddaynu intaa kaga nimaadno xididadii aroora ahayd, aynu faa'iidooyinkeediina soo sheegnay, dhirtii qaar ka midana aynu soo qaadanay, haddaba bal aynu habdhiska labaad aynu gallo oo ah maxay xididada liifan. Way gaagaabayin haddaba horta xididada liifan dhirta leh, waxayna ku dul baahaan qayb weyn oo carada ka mid ah, oo iyagu maxay waxay noqdaan qaar baahsan bay noqdaan. Oo maxaa ka mid ah xididada arooraha haddaynu si maxay usoo qaadano? Waxaa ka mid ah maxay cawskii baa ka mid a maxay heday oo cawskii baa ka mid ah oo maxay heday cawsku maxay heday inta badan maxay heday haddii xaalad maxay heday abaara dhacdo, maxay heday waa sababta aanu maxay heday isagu aanu maxay heday usii jirin ama aanu cagaarka usii ahaan ayaa ka mid a maxay heday ayuu nidhi. Marka sidaas la mid a waxay xididada liifani carada ku xejiyaan. Horta marka ugu horeysa xejintaas gebigooduba dhirta oo dhan maxay heday xididadu waxay ku hayaan maxay heday dhulka ay ku hayaan. Faa'iidooyinka xididada markaynu ka sheekayno, waxay ku xejiyaan maxay heday dhulka ay ku hayaan. Kuwana markaa xididada liifan carada ay ku xejiyaan oo faa'iidooyinkeeda ka mid tahay xejiyaan biyaha ayay biyaha ku xejiyaan. Waxaanay inta badan maxay hayday sidii kuwii hore kale waxay soo nuugaan maxay hayday biyaha iyo macdanta ayay ka soo nuugaan maxay hayday carada hoosteeda ayay ka soo nuugayaan. Marka waxay noqonayaan taasi waxay waa mid maxay hayday ka wada dhexaysa oo waxa weeye faa'iidooyinkii maxay hayday ay xididadu lahaayeen. Oo xididada waa maxay faa'iidooyinkoodu? Waxay soo nuugaan maxay hayday macdanta iyo biyaha ayay soo nuugaan. Marka kuwan liifanna maxay hayday xididadoodu waxay u qabtaan, waxay ku xejiyaan dhulka maxay hayday biyaha, waxayna u soo nuugaan maxay hayday geedaha maxay hayday xididada leh carada iyo macdanta ayay usoo nuugaan. Waaya, haddaba waxtarka maxay xididada noocan ah waxaa ka mid a iyagoo isku haya carada oo maxay hayday isku haynta markaynu ka hadlayno caradu waxaa inta badan dhacda inay maxay hayday meeshii ka dhaqaaqdo ama ay maxay hayday roobabku iyo dabayluhu kaxeeyaan oo maxay hayday caradaasi markaa ay nabaad guuri lahayd. Marka kuwan maxay hayday waxaa ka mid a maxay faa'iidooyinkoodu carada ayay maxay hayday isku hayaan oo maxay hayday carada hayaan, iskuna adkeeyaan saxarada carada iyo iyaga oo ka hortaga maxay nabaadguudka carada ee ay keenaan biyaha iyo dabayshu. Inagii nidhi maxay heday markay dabayshu soo dhacdo carada way qaataa, waxay geysaa maxay meel aan maxay heday meeshii hore ay joogtay caradu aan ahayn. Sida laajigeed maxay heday waxay qaadayaan maxay heday caradii ay qaadayeen maxay heday biyaha iyo dabayshu ayay maxay heday kuwan ka hortagaan. Marka xididada liifan faa'iidooyinkooda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xididada liifan maxay heday horta dhulkay ku hayaan maxay heday dhirta. Marka labaad maxay heday xididada liifani maxay heday maxay sababt maxay heday maxay kale faa'iido leeyihin? Waxa kale faa'iido leeyihin xididada liifani, waa inagii nidhi carrada ayay maxay heday isku hayaan oo maxay heday carradii ay qaadi lahaayeen ay geyn lahaayeen maxay heday meel kale oo maxay heday halkii hore ay ka nabad guurin lahaayeen, taana maxay faa'iida ka taraano maxay heday way hayaan. Way dhirta qaar ayay xidid dambeedyadoodu ay weynaadaan oo maxay heday Oo xididada liifan leh. Dhirta xididadoodu weynaadaan waxaa ka mid ah baradhada macaan ayaa tusaale fiican leh, oo baradhaduna waxaynu nidhi waxay leedahay xidido liifan ayay leedahay. Waayahay, taas waxa weeye dhirta taas waxay tusaale u tahay dhirtii xididada liifan lahayd, oo waxa weeye xidid horaadkeedii. Kuwaasna waxa weeye waxay iyaguna laftigooda waa xididadii liifnaabay maxay tusaale u yihiin. Waayahay, kale waa dabcasihii. Dabcasaha waxaynu xagga hore kusoo sheegno, waxaynu nidhi isagu waxa weeye kuwa maxay xididadoodu maxay arooraa yihiin, oo maxay ahayd isagoo tusaale u ahaa kuwa oo maxay ahayday waxa weye dhirta inta badan maxay ahayd intaan la goyn maxay ahayd cagaarnaada ayuu ka mid ahaa. Haddaba shaqada uu xididku qabto markaynu xididka isku soo wada qaadno, shaqu maxay ahayd u qabtaa uu dhirta u leeyahay. Xididku wuxuu geedka ku dhidbaa dhulka, oo maxay ahayd wuxuu ku hayaa dhulku ayuu ku haynayaa, oo sidii ama marka dabayshu timaado oo kale sidii aan maxay ahayd uga qaadin maxay ahayd geedkii, sidaan u ridin. Inta badan maxay ahayd waxa dhulka ku dhidba maxay ku haya maxay ahayd xididka ku haya. Xididku waxa uu carrada ka soo nugaa maxay ahayd wuxuu ka soo nugayaa macdanta iyo biyaha ayuu sidoo kale kasoo nugaya. Oo faa'iidooyinka maxay ahayd xididadu markaynu isku wada qaadno, ama arooro ha ahaado ama liif ha ahaado, markaynu isku wada qaadno faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah isagu maxay ahayd wuxuu soo nugaa cusbooyinka, macdanaha iyo biyaha ayuu maxay ahayd geedka usoo nugaa, oo waa halka geedka looga soo qaado waxyaabaha uu u baahan yahay ee macdantu ka mid tahay, ay ka mid tahay biyuhu ka mid yihiin, ay ka mid yihiin cusbooyinka maxay dhulka ku jira. Intaasoo dhan ayuu maxay ahayd u taraa uu geedka u qaabilsan yahay. Waxaa kaloo maxay ahayd uu u qaabilsan yahay xididku waxa uu jiridda usoo gudbiyaa maxay biyaha, cusbooyinka iyo macdanta. Jiridduna maxay waa halka lagu kaydiyo intaasoo dhan, waa halka lagu kaydiyo, oo waxay noqonaysaa jiriddu meel intaasoo dhan lagu kaydiyo. Marka waxaynu nidhi maxaynu faa'iidooyinkooda kusoo sheegnay? Haddaynu dib ugu noqono xagga sare, waxaynu nidhi xididku waa geedka, wuxuu geedka ku dhidbaa maxay dhulku ku dhidbaa, oo dhulku maxay ku hayaa geedka ayuu nidhi. Waa kow. Xididka wuxuu carrada ka soo nuugaa biyaha iyo cusbooyinka macdaneedka ayuu ka soo nuugaa, oo intaasoo dhan buu qaabilsan yahay ardayo, oo wuu soo nuugaa maxay ahayday oo maxay ahayday inta waxa ka siman xididada oo dhan maxay ayaa ka siman, oo wanagii nidhi xididka aroorahayna maxay ahayday isaguna wuu soo qaadaa, oo maxay ahayday markay soo nuugaan biyaha iyo maxay ahayday waxaasoo dhan macdanta iyo cusbooyinka waxay usoo gudbiyaan jiridda. Jiridda markay usoo gudbiyaan, jiriddu waa halka lagu kaydiyo maxay waxaasoo dhan. Marka maxay ahayday halkaas ayaa laga sii qaadaa. Haddaba dhirta qaar ayay xididadoodu yihiin xubno cuntada kaydiya. Dhirta qaar ayaa ardayda saynu soo sheegnay xididadooduba yihiin xubno maxay cuntada kaydiya. Waaye, haddaynu haddaba halkaa xididkii kaga nimaadno oo aynu maxay ahayday ku soo sheegnay in xididka maxay loo qaybiyo laba qayboodoo waaweyn, oo maxaynu nidhi waxaa loo qaybiyaa xidid aroore iyo xidid liifan baa loo qaybiyaa. Labadaa maxay qaybood ayay leeyihiin maxay xididadu. Oo waxaan soo sheegnay dhirta maxay xididadoodu maxay arooraa yihiin inay maxay ka hor maxay inta badan markay waqtiyada dhaadheer yimaadaan ama xaaladaha maxay ahayday abaaraha ay dhaadheer markay yimaadaan, dhirta xididada maxay ahayday arooraha leh inta badan maxay ahayday iyadu waxa way sii cagaarnaataa, laakiin kuwa maxay ahayday xididada liifan leh maxay iyaguba sii ay cagaarnaadaan. Waxaa kale aynu halkaa kusoo sheegnay in maxay ahayday haddii aynu isbarbardhig ku sameyno labadan kuwa xididada maxay ahayday arooraha leh, waxaynu kusoo sheegnay inay ka mid yihiin maxay digirta iyo maxay dabacasaha inay kuwaas ka mid yihiin. Waxaa kale ka mid a maxay waxaynu nidhi kulankaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a inu nidhi maxay geedka la yidhahdo qansaxa. Waxaasoo dhan baa ka mid a. Waayahay, dhirta leh xididada aroorahay waxay leeyihin faa'iidooyinkan soo socdaa daba leeyihin. Dhirta aroorahay ee dhaadheeri waxay gaari karaan biyo fog bay waaye biyo fog bay gaari karaan, oo maxay ahayday biyo maxay ahayday intii maxay ahayday kasii hooseeya ay gaari karaan, oo waxaa laga yaabaa inay meel aanay kuwan maxay ahayday liifka ay liifani gaadhayn inay iyagu kasoo cabi karaan, oo maxay ahayday waynagii nidhi cudbiga, digirta iyo dabcasaa ka mid ah. Markaa tani waxay sababtaa inay dhirtani doogsanaato oo ay cagaar ahaato markay jiraan waqtiyada dhaadheer ee biyo la-aan tahay markay jiraan, inay faa'iidooyinkeeda ayay ka mid tahay. Waa halkay horey kusoo sheegnay. Waaye, haddaba marka cawska wuxuu ka mid yahay horta dhirta maxay ahayday xididka liifan leh. Maxay ahayday haddaynu kuwa xididka liifan leh eegnana, maxay faa'iidooyin bay leeyihin? Oo faa'iidooyinka leeyihin kuwa xididka liifan leh waxaa ka mid ah iyagu horta waxay leeyihiin kuwa xididka liifan leh maxay ahayday faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah markay dabaylaha iyo biyuhu jiraan waxa inta badan ay sababaan inay maxay ahayday kaxeeyaan Ciiddii maxay ahayd nafaqada lahayd oo ay geeyeen meel kale. Markaa taasna waxay sababtaa inay meeshii ciidda nafaqada lahayd ay ku dhacaan maxay nabaad gurin dhaco. Sidaa laajigeed faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah waxay ciidda ku haysaa maxay dhulka dhirta xiidada liifan leh. Waaye halkaa waxaynu ku garanay kale in maxay ahayd tanna ay faa'iido leedahay oo maxay xiidada liifan oo ay maxay taana taa ay ka hor tagto inay carrada maxay ahayd ay ka qaadaan maxay ahayd meel ay meel kala geeyeen, mar dabaylaha iyo biyuhu markay ka qaadayaan, in maxay taa ay ka hor tagto. Labada haddaynu haddaba kusoo sheegno, haddaba xididka laftarkiisu markaynu haddaba maxay ahayd iyaga isaga laftarkiisa eegno, xididku muxuu dhirta u taraa? Waxaynu nidhi xididku maxay ahayd dhirta wuxuu u taraa maxay? Wuxuu u taraa, xididku dhirta wuxuu u tarayaa maxay? Wuxuu ku dhidbaa maxay? Dhulku ku dhidbayaa. Wuxuu kaloo u tarayaa carrada ayuu ka soo nuugaya maxay cuntada, maxay biyaha iyo maxay cusbooyinka, cusbooyin macdaneed ayuu soo nuugaya. Cusbooyin macdaneedka markuu soo nuugo, waxaa lagu kaydinaya maxay cusbooyin macdaneedka wuxuu soo gudbinayaa jiriddii soo gudbinaya, jiridda ayaa meeshaas ayaa lagu kaydinaya. Haddaba xididku wuxuu soo gudbiyaa maxaynu nidhi maxay biyaha iyo cusbooyinka macdaneedka jiridduu soo gudbinaya. Dhirta haddaba qaar ayay xididoodu yihiin xubno cunto kaydiya waaye maxay heeday. Marka waxaynu halkaana ku garanaynaa in dhirta qaar maxay heeday xididooduba maxay heeday ay cuntada u kaydiyaan. Halkaynu ka nidhi maxay dhirta maxay heeday waxay u kaydiyaan maxay heeday jiridda maxay heeday u kaydisa. Haddaynu haddaba casharkeenii arday halkaa ku joojino, waa barnaamijkii aynu ka baranaynay hawada maxay heeday ay kala soconay TV-ga qaranka iyo idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu casharkan casharka la mida ku kulmi doono, wasalaam.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.